Qur'aan khaliya dad wadatid ma soconaysa de ka gaalku ha yeeli maayo, waana cilmigiisa taqaano.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Salaada subax oo kale horta ku dhiirigelinaya ardayda imika qur-aanka dhigata inay salaada subax ka hor xifdiga qur-aanku xilligaasuu fiicanya, islamarkaana hormoonada xusuusta qofka bini'aadamku waa available weeyaan.
Aayadda qur'aanta kal faraashin mabsuuti waa tukuna jibaalu, waa aayadda qur'aanka. Marka waxayaan mafushin marka.
تكون الجبال كالعهن المنفوش. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ah, kaasi ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo codkooda nagu maqashiiya Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kalena waxaan u samaynaa xasuus celin aanu ku xasuusinayno kitaabka Qur-aanka iyo waayihii ay ka soo mareen wakhtigii ay yaraayeen ama markii ay dhigan jireen Qur-aanka. Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay oo ku dhowsaa TV. Magacaygu waa Cabdiqani Aadan, waa mahadsantii mar kale.
Cabdiqaniyow, jaanis ma u heshay ama fursad ma u heshay wakhtigaad yarayd inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan bartay. Waxoogaa adigu ayaan xifdiyey, ilaa 6 jis baan xifdiyey. Suuratul Xadiid waxaan filayaa inay ahayd suuratul Dukhaan ayaan haddii la yidhahdo ilaa intaasaan xifdiyey.
Xifdi ku haysaa.
Haa, marka kale laakiin dusha waan xifdsanay inta kalena imanka laakiin.
Codkaaga ma nu maqashin kartaa walaal aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Jasaaka Allahu khayr, maasha Allah. Bal haddii walaal dib u yar noqonno waqtigii qofka uu dhallinyarada ahaad Qur-aanka baranaysay, bal haddaad xasuus ku yar noqoto ardaynimadii qofka, waxaa jirta mararka qaar jis ku adkaado cashirka oo kale, bal haddaad dib noo yar celiso xasuustaada.
Ni wallaahi waqtigaas waqti aad iigu xiiso badan, aad magaranaysaayay ay xiisa ii geliso, xusuustiisu ay xiisa ii geliso ayuu ahaa. Waxaan xasuustaa aayadaha qaar, tusaale ahaan markaan qur-aanka baranayo aayadaha suuradaha qaar waan sii xifdiyi jireen oo gaadhin, suuradaha qaarna way igu adkaan jireen. Tusaale ahaan lam yakun suuradda ugu dambayso, aayadda ugu dambaysa, aayadda ugu dambayso kale igu adkaatay. Markaasuu macallinkii igu yidhi miyay badan tahay? Dee macallin markaa xifdisan buu hayo, isaga ay u yar tahay, intani miyay badan tahay buu igu yidhi. Wuu garanaya isaga laftiisu inay igu adkaatay. Marka suuradaha qaar ii fududaadayna waan garanayaa, suuratul Altaaka xadiisul qaashiya, suuratul Qiyaam, suuratul Waaqica, suuradahaasoo dhani waan sii xifdiyey baan oon gaadhin. Tusaale ahaan aayadahan oo kale toos dee maan xifdin markaan akhriyayo, laakiin dusha maan dhigan, toos maan dhigan, laakiin dushaan ka xifdiyey haddii la idhaahdo. Marka way jiraan, waxaa jira waqtiyadii markaad malcaamad ka baxdo kale, waxyaabaha aan ku xasuusto, malcaamad markaad ka baxdaad mid kale gasho kale, macallinkii ma garanaya imaka inay jirto weli sidii, laakiin macallinku wuxuu mar walba ardayda ay ahayd inuu soo celiyo, xitaa ardaygii meel sare gaadhay inuu kow uga soo bilaabo, yidhaa waxba maa dhigan oo ready, saasoo kale uu ka soo qaado. Markaa arrin jirtay bay ahaydoo magaranaysa ardaydu. Aniga lafteedu waxaan ka baxay malcaamadda markii macallinkii intuu naga tegey, malcaamadii aan dhiganayay lafteeda intuu macallinkii ka tegey, macallin kale uu yimi, macallin kale nagu wareejiyey, uu macallinkii yidhi ka soo bilow kow, maba waxaan aad akhriyaysaa maba saxne. Marka halkaasaan lafteyda iskaga tegey malcaamadiiba, taasoo kale markaa ardayda dhibaato ku hayn jirtay.
Markaad 6 jis gaadhay buu ku yimid macallinku oo uu kusoo celiyay miyaa?
6 jis markaan marayo suuratul Dukhaan markaan marayo tusaale ahaan, ayuu macallinka macallin nagu wareejiyey. Macallinkii baa yidhi waxaad ka soo bilowdaan faatixada. Dee markii baan ku yidhi, markii baan horta iskaga tegaan maaragtay, markii daa haddana bartii ka soo bilaabo, tusaale ahaan bil kadib adoo maraya, anoo maraya malaa cama iyo mooy meelaha haddana dib u akhriyaya ayaan horta halkii gito berig baa igu dambeysay horta malcaamad insha Allahu tacaala. Laakiin qur-aanku waa aqoonta xudunteeda, aqoon kale oo qur-aanka dhinac ka soo marto oo keeni karta wax qur-aanku aanu keenin ama sheegin ama qur-aanka ku qorayn ma jirto. Haddaad waana aqoonta xudunteeda maadaama uu yahay aanu nidhi aqoonta xudunteeda weeya uu yahayna, aqoonta waxay ka soo bilaabataa qur-aanka. Waxa kale waa faahfaahinun, aqoonta kale oo dhan ee jirtaa waa faahfaahinun. Marka qur-aanka ha laga bilaabo, aqoonta qur-aanka un wey baan odhan lahaa dadka dhammaantoodba, dadka muslimiinta qur-aanka xifdintiisa iyo ku camalfalkiisa iyo barashadiisuba aad bay ma garanaysaa ay u tahay daruuri.
Maasha Allah. Walaal, mar kale markaa maxaad ama isugu dayi weyday inaad Qur-aanka dhammayso marka haddaad madrasadii hore ka tagtay, aad mar kale jaanis kale dib u raadsan weyday inaad Qur-aanka dhammayso ood xaafid noqoto?
Haddan haddii la yidhaahdo inaan malcaamad galaa un baa dee yar hadhay oo taasun baan oo gelin oo macallin baan ku odhan jiray beri dhexaas iga dhigayso. Dabcan waqti badan buu u baahan yahay, subcin buu u baahan yahay, Sidii malcaamadii dee ma garanaysaa oo kale. Marka kolley waan isku dayay mar hore, waqti dhaweyd waan isku dayay inaan dib u xifdiyo, laakiin subcin iyo waqti dheeraada sidii malcaamadii u baahan yaho waxa markaa ay noqotay inaan xaggii tusaale ahaan aan ka soo baxe meelihii aan soo dhameeyo o dhan inaan dib u ilaabo kolley, maadaama uu subcin u baahan yahay waqti dheeraada. Marka waxay noqotay inaan dib ugu noqdo oo aan dee waqti subcina u raadiyo, aan waqti barashaa u raadiyo, ay noqoto xifdintiisii weliba.
Maasha Allah, aad
Mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan aad buu wanaagsan yahay, waana magaranaysaa haddii qur-aanka muhiimadiisa iyo culumta diintaaba aad bay magaranaysaa hadduu ka hadlaya aad baa u muhiimsantay.
Horreyn kusoo dhawaada Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Waxaan ku dhawey Saab TV iyo ka warbaahinta aad aad baad salaamay. Magacaygu waa Istiq Jaamac Xasan.
Stiiqow, fursad ma heshay inaad barato qur-aanka kariimka?
In badan baan u helay. Iminka waxaan dhamay 15 jis baan dhameeyey. Haa, waxaan dhigan jiray, waxaa igu dambeysay 2000 iyo ilaa maa 19-kii meelahaas igu dambeysay.
15-kaa jis imika intee lag xifdi ku haysaa?
Ya, in dheer baan ku hayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعملون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Walaa waxaad noo sheegtay in aad 15 jis aad imika marayso, imika barashadiisaad ku dhex jirtaa?
Barashadiisa ku dhex jira, insha Allah waxaan soo 30 kama soo khatim sanadka imika ku jirna oo sii dhamaanaya.
Insha Allah ayaad doonaysaa sanadkan ama kuu qorshaysan inaad 30-ka jisba xifdido?
15 kalema waxaan doonaya inaan kusii daro insha Allah.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay. Horreyn kusoo dhawaalaa Saab TV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowaa walaal, magacaygu waa Axmed Aadan.
Axmedow, nasiib ma u yeelatay inaad qur-aanka barato?
Haa, qur-aanka waan bartay, waxaan ka gaadhay ilaa 30-ka jisba qiraa'an ku dhameeyey, ilaa waan dhameeyey insha Allah.
Bal waqtigaagii qur-aanka haddii dib ugu yar noqono, qofku wuxuu soo maraya ardaynimo, waxaa laga yaabaa jusaska qaar baa ku adkaanaya cashirka oo kale. Bal waqtigaaga haddaad imika xasuus dib u yar noqoto, ma nooga sheegin karaysaa?
Haa, way jiraan dee suurado badan oo soo maro igu adkaa, qaaraan kari waayey iyo qaar dee macallinkii ugu ganaaxi jiraba, way fara badan yihiin, waana soo maray waqtigii ciyaalnimada.
Marka walaa codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid a qur-aanka kariimka?
Haa, waan ku maqashin karaa. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ugu dambayn, talada aad siinayso dhallinyarada qur-aanka baratay ee kuwa imika ku dhex jira, sida adoo kale kuwa dhameeyey, maxay noqonaysaa?
Talada waxaan siinayaa dhalinyarada qur-aanka baratay, waxaan leeyahay wax la barto horta waxaa ugu qaalisan qur-aanka kariimka, kadib waa in lagu camalfalaa cilmigii qur-aankana sii faafiya, intaasun baan leeyahay.
Aad baa mahadsan. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Maxamed. Aad baan ugu dhawahay telefishinka madaxa bannaan ee Saab TV.
Ismaaciilow, waqtiga aad yarayd fursad ma hesha inaad barto qur-aanka kariimka?
Haa sax, maasha Allah, xaafi qur-aan baan ahay, ilaa ad waa dhameeyey maasha Allah.
30-ka jis baad xifdisantay?
Aad iyo
Waqti haddaynu dib ugu noqono imika waqtiga ardaynimada, qofku markuu yaraa waqtiga ardaynimo soo maray, bal haddaad xasuustaadii ardaynimo ku noqoto, maxaad iga xasuusin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka xasuusin karaa suuradda la yidhaha wa Shams. Runtii dee alxamdulilah, aniga salaada subax oo kale horta ku dhiirigelinaya ardayda imika qur-aanka dhigata inay salaada subax ka hor xifdiga qur-aanka xilligaasuu fiicanya, islamarkaana hormoonada xusuusta qofka biniaadamku waa available weeyaan. Runtii annaga waxaan ahayn arday chance u helay inay inta badan jarmaadaan, salaada subax baan qur-aanka dhigan jiray alxamdulilah. Taasi waa fariin guud oo aan siinaya ardayda imika qur-aanka haysa. Suuradda wa Shamsina waxaan usoo qaatay runtii marka tafsiirkeeda aragtay iyo macaankeeda ardayda waa lagu waqtigayga annaga ardayda qanjiidhaa lagu bari jiray ardayga ay ku adkaato oo inta subciska marka lagu jiro washamsi walduxaaha walqamari idaa talaaha, saasoo kale ayaa ardayga lagu barayay.
Walaal, aad baa mahadsan tahay. Codkaaga ma nu mashin kartaa aayado ka mid a qur-aanka kariimka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. والضحى والليل إذا سجى ما ودع ربك وما قلى والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يأتي ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Aad baa mahadsan tahay. Ugu horreyn kusoo dhawaalaa Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Xamse Cabdi Ciid.
Xamsow, Waqtigaad yarayd fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, jaanis waan u helay, laakiinse waxaa jira arday badan aan jaanis u helin berigay yaraayeen. Marka talada ugu muhiimsan aan siinayo waxa weeyaan inay qur-aanka dib u bilaabaan, raggaan jaaniska u helin, ama hablaha ahaadeen ama wiilal, inay qur-aanka dhigtaan. Qur-aanku waxyaabo badan buu faa'iido u yahay, marka ay weliba dadka wada gaadhsiiyaan qur-aanka, kii aan awoodinna ay baraan.
Aduu ilaa xayd gaadha xifdiga Qur-aanka?
Qur-aanka anu 15 jis baan gaadhay.
Waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Cabdi Cabdilaahi Cigaal.
Cabdi Cabdilaahi oo waqtigii carruurnimada hadday ku noqono, jaanis ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waanu yeeshay.
Ilaa xayd gaadhay?
Ilamaa aduu ilamaa 3 jis baan gaadhay markaa yaraa. Bilaash baan ku dhigta anugu. Waxaa la bixin jiray neef baa la bixin jiray markaa jiska dhamaysid. Khamiistiina waxaa laga qaadi jiray gambo. Iminka laakiin dee wuxuu marayaa $10.
Gambada bal haddaad dadka u sharax, maxay tahay gambadu?
Gambadu waa afar beestiin ayaa laga qaadi jiray, afar beestiin. Markaa beestiinaa shaqayn jiray berigii hore, waayo beesteenka gambadaas waxay u dhignayd maanta lacag gaadhaysa lamaa iyo $50 ayaa u dhignayd. Lacagtuna qaali ba ahayd. Beestiinaa shaqayn jiray, shanta shilin lama arki jirin, kunka shilin taajiriinta haysatay. Markaa berigaa waan soo maray meesha.
Markaa saa loo eegaad sheegtay in aad lacagaad ku dhigan jirteen ay yaraayeen, waqti horena ay ahayd. Sidoo kale waxaad sheegtay inaad 3 jis gaadhay. Markaa 3 jis Qur-aanka loo eegana way yartahay. Maxaa sababa la odhan karaa inaad dhamayn kari weydo oo aad xaafid noqon weydo?
Dee xaafid waxaan noqday markii dambe, waan noqday xaafid, laakiin waxay markaan saddexdaa jis dhigtay, saddex markaa dhigatay iskuulkaa la geli jiray berigaa. 7 jir baan ku dhibay, 3 jir dee. Dabeedna waxaan galay iskuulkii, uuladaa lay qoray. Dabeedna markii dambe waxaan ka baran jiray gelinka dambe ayaan galay madarasa markaa ballaadhay. Waan markaa qur-aanka waan dhameeyey oo axaadiista waan dhameeyey. Markaa waa inuu cilmiga isku darsataa, qur-aankii iyo sayniskii amba chemistry waa inaad wax ka taqaanaa. Ujeedada waxaa laga hadlayaa aqoonta waa ina sida wadaadkee la yidhaha isoo xasuuso la yidhaha Sheekh Mustafa Exactman, waad mahadsan tahay. Sheekh Mustafa oo kale waa inay aqoon u yeeshaan wadaadadu, ay qancin karaan xag saynis iyo biology iyo wax walba ka qancin karaan, waayo Yurub intaasoo qofa isaga aqbashay. Laakiin hadda ay qur-aan khaliya haddaad wadatid ma soconaysa dee, ka gaalku ha yeeli maayo, waana cilmigiisa taqaan.
Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.